Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadasheedaanu jecel lahay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, oo si toos ah idinka imaanayo barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Kaftanka iyo Kalsan TV. Alaaba barnaamijka Kaftanka toddobaadkiiba hal mar ayaynu hawada ku kulanaa. Habeenkan oo kale waa habeenka ay Sabtida soo baxayso, islamarkaasina ay Xaddu soo galayso. Sidoo kale waxay idinla socodsiisaa, islamarkaasina halkan heegan idinku anigoo ah Salma Cawad. Daawadaasheedaanu jecel lahay, waxaan halkan u taagannahay waa qancinta bulshada Soomaaliyeed meel walba oo joogto. Daawadayaal, waxaan idiin qaadnaa microfonka, dadna waxaan idiin geynaa bartamihii magaalada Hargeysa. Kolka ayaan idiin soo weydiinaa su-aal yar oo aada u qurux badan oo marka ay dhegihiinu maqlaan, isla markaasna indhihiinu arkaan, aada si weyn uga heshaan oo idin cajabisa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaataa sheeko taxano ah oo aada u xiiso badan. Sidoo kale iyana waxaan barnaamijka kusoo qaataa toddobaadka waxaa ugu xiiso badan baraha bulshada. Waa tahay daawadasheedanu jecel lahay, iminka waxaan idinku soo dhaweynayaa su-aalihii barnaamijka oo aada u xiiso badan. Toddobaadkan waa ku xiiso badan yahay toddobaadadii hore. Bal waa tahay daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka ka baxa Kalsan TV. Marka hore adiga ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Aasiya Axmed.
Aasiya, aad baan ugu faraxsanaa kugula kulan bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay su-aal ku weydiiyo. Waad ku faraxsan tahay waan malaynayaa.
Aad.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: haddii aan wax cunana waa noolay, haddii maxaashe aan neefsadana waa noolay, se haddii aan wax cabo waan dhimanayaa.
Su-aasha jawaabteeda iskuma dayi karo because ma garanayo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Barnaamijka Kaftanka ka baxa Kalsan TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Suldaan Maxaa Jecel leedahay.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Ku faraxsan baan kugula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Su-aal baan ku weydiinayaa, waxay tahay Suldaan, haddii aan wax cuno waan noolay, haddii aan neefsadana waan noolay, se haddii aan wax cabo waan dhimanayaa. Talo shaygaasi muxuu yahay?
Shaygaas, wallahi shaygaas waa adagya dee waa haye ya. Dee horta qofku biniaadankii haddaan wax cunida waa dhimanaya, taa layskuma hayo. Dad cunto cuni weydo.
Maya, haddaan wax cuno waan noolaanaya.
Haye.
Haddii aan neefsadana waan noolaanaya.
Haye.
Se haddii aan wax cabo waan dhimanaya.
Wallahi su-aashaas ma garanayo.
Waa tahay, aad baan kuu salaamaya Suldaan. Tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka ka baxa Kalsan TV. Marka hore magacaaga ayaad ku bilaabaysaa.
Walaal, waan ku dhowahay, aad baad umahadsantay. Marka hore magacayga waxaa la yidhaha Cadnaan Maxamuud Maxamed. Waxaan ku noolahay Hargeysa. Aad baan usoo dhaweynayaa su-aashaada, insha Allah waana isku dayay inaan garto.
Aad baad umahadsantahay Cadnaan, waan ku faraxsan inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: haddii aan wax cuno waan noolay, haddii aan wax cabo, haddii maxaa sheegay aan neefsadana waan noolay, se haddii aan wax cabo waan dhimanaya. Waa maxay waxaasi?
Haddii aan wax cuno waan noolahay.
Haddii aan neefsadana waan noolay.
Haddii aan
Se haddii aan wax cabo waan dhimanaya. Maxay tahay tol waxaa dhimanaya?
Wallaahi su-aashaas aad bay u adag tahay, waan filayaa runtii.
War haddaan cabirto dareenkaaga.
Dareenkayga haddii aan cabiro, waxaa haddii aan wax cuno waan noolay, haddii aan wax cabana waan dhimanayaa.
Haddii aan wax cuno waan noolahay. Haddii aan wax cuno waan noolahay, haddii aan neefsadana waan noolahay, se haddii maxaa sheegay aan biyo cabo waan dhimanaya. Tol waxaas muxuu yahay biyahan ku dhimanaya?
Dee biyuhu waa nolosha koowaad. Marka haddii aynu biyo cabno aynu dhimanayno. Anigu su-aasha wallahi way iga daaweynta waan dhihi lahaa.
Waayo, aad baad umahadsantahay Cadnaan, oo ku salaamay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamij Kaftanka ka baxa Kalsan TV. Marka hore adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay walaal. Waxaa la dhahdaa magacayga Cabdiraxmaan Faysal Cali. Waxaan ahay bulsho weynta ku dhaqan dee dhalinyarada ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Marka waan dee barnaamijka waan ku dhowahay, waana kusoo dhaweynaya adigana.
Waad mahadsan tahay walaalo. Sidoo kale aniguna aad baan kuu salaamayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa: Haddii aan wax cuno waan noolay, haddii aan neefsadana waan noolahay, se haddii aan biyo cabo waan dhimanaya. Tol waxaas muxuu yahay?
Haddaan hee hee
Haddaan wax cabo waan dhimanaya, laakiin haddaan wax cuno waan noolahay, haddii maxaa sheegaye aan neefsadana waan noolahay, se haddii aan wax cabo waan dhimanaya. Tol waxaa biyahan ku dhimanaya waa maxay?
Dee ma baddaad gashay? Baddaa la geliya.
May, badii maaha. Waxaan ku yidhi shay haddii uu biyo cabo, haddii shay hadduu cunto cuno nool, hadduu neefsadana nool, se hadduu biyo cabo dhimanaya. Tol waa maxay waxaasi?
Ma shaygaa la doonayaa? Marka shaygaa haddii wax kaleba aan biyahaas u dhimanaya markuu cabo, dee shaygaa wallahi garan maayo.
Aad baad u mahadsantahay, waan ku salaamaya. Tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftanka ka baxa Kalsan TV. Marka hore magacaaga ayaad ku bilaabaysaa.
Xasan Maxamuud Ibraahim.
Xasan, waan ku soo dhaweynayaa. Sidoo kalena waan ku faraxsan inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa.
Su-aal inaan ku weydiiyana waan jecelay. Wax markuu maxaa su-aashu waxay tahay, wax markuu wax cunana nool, markuu wax cabana nool, markuu wax cunana nool, markuu neefsadana nool, laakiin hadduu wax cabo uu dhimanaya. Waxaas waa maxay?
Waxaa biyaha ku dhimanayaa, waxaa biyaha ku dhimanayaa, wallaahi waxaa walaal fahmi maayo, ma xasuustana. Waxaa biyaha eeg, markuu wax cuno wuu nool yahay, hadduu neefsanana wuu nool yahay.
Biyihii buu ku dhimanaya.
Nookaas ma nibirigaa?
Bal maxaad u malaynaysaa kala tahay?
Waa nibirigaan u malay balsigaada.
Biyaha ku dhintaa baa leedahay.
Wallaahi waxaa biyaha ku dhimanaya ma xasuusto, laakiin su-aashaa inaad ii beddeshaa baan jeclaa. Haa.
Waa tahay, waxaa la yidhi diyaarad waxay ka soo kacday Jabuuti, deedna Somaliland intaanay soo gaadhin baa diyaaraddii baa dhacday. Deedna xaggee markaa hadday diyaaraddii ay dhacday, dhaawac ma waxaa lagu aasayaa Jabuuti baa dib loogu celinayaa, Somaliland baa la keenayaa?
Labada hadba kay u dhawaato dee.
Baa la geynayaa.
Haa.
Walle.
Wallah.
Aad baan kuu salaamay. Wayna barnaamij kaftanka ka baxa Kalsan TV. Marka hore adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Axmed Xasan. Xuseen Axmed Xasan ma la dhahaa.
Xuseen, Xuseen, aad baan kuu salaamayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Wax markuu wax cunaa nool, markuu neefsadaa nool, si hadduu wax cabo dhimanaya, waxaas waa maxay?
Wallaahi waxaa cilmigeeda badan garamaayo, waa barnaamijku waa barnaamij wanaagsan.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamij kaftanka ka baxa Kalsan TV. Marka hore magacaaga ayaad ku bilaabaysaa.
Magacayga Cabdulqaadir Maxamed Xaashi.
Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamayaa. Sidaas lamid oo ku faraxsan inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Wax markuu wax cunaa nool, hadduu neefsadana nool, se haddii wax caba dhimanayo, waxaas waa maxay talo?
Wallaahi waa sheeko yaab leba.
Waxaa biyaha ku dhiman sheeko yaab laa.
Sheeko yaab la waayaba.
Bartamaha maxaad odhan lahayd?
Wallaahi biyaha aan ku noolaahaynay oo Ilaahay waxa ku dhimanaya waa arrin iga weyn maskaxdayda. Ha wallaahi billahi, laakiin arrinkan waa ma noo yara fududaysan.
Waan idiin fududaynaya, laakiin maxaad ku cabirtay?
Waa sheeko ma aqaan, biyaha nolosha dhan waayabe. Biyaha nolosha dhan lagu dhimanayo, maxaa ninka ku dhimanayo, maxaa waay qof ku dhimanayo? Ma fahanta, ma fahmi karta baya.
Tahay, wuu kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka ka baxa Kalsan TV. Marka hore magacaaga ayaad ku bilaabaysaa.
Magacayga Axmed Ismaaciil oo Cabdi baa laydhaah, reer Geesaan ahay, deegaan baan ahay halkan ah.
Waa tahay, aad baan kuu salaamayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Wax markuu wax cuno nool, markuu neefsadana nool, si hadduu wax cabo dhimanayo, waxaas meed garanaysaa?
Bal ku celi su-aasha.
Wax markuu wax cunona nool, hadduu neefsadana nool, si hadduu biyo cabo dhimanaya.
Maymi, waxaa ma garanayo. Maymi, si wanaagsan uma garanayo waxaa.
Waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan.
Waa tahay, wuu kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka ka baxa Kalsan TV. Marka hore adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Cabdi magacaygu.
Cabdillahi, aad baan kuu salaamay.
Barnaamijka.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waan ku soo dhaweynayaa. Maxamed Cabdillahi, su-aal baan ku weydiinayaa. Wax markuu wax cabana nool, marka uu neefsadana nool, si hadduu wax cabo dhimanayo, waxaas waa maxay?
Bal su-aashii igu celi walaal, maxaa tiri?
Waxaan kugu yidhi wax markuu wax cabo, markuu wax cuno nool, markuu maxaa sheegay neefsadana nool, si hadduu biyo cabo dhimanaya.
Hadduu biyo taabtaba oo biyaha waa lagu noolaan jiray, maa lagu dhiman jiray? Waan waxaan maqlay biyaha waa loo dhintaa, laguma dhinto.
May, waxaan wuxuu yahay wuxuu doonaba ha noqdee, waxaad adaa lagaa doonay inaad sheegto. Wax markuu wax cuntada wuu ku noolaan karayaa, inuu neefsana uu noolaan karaya, si hadduu biyo cabo khalaas weeyaan, wuu tegayaa.
Walaa arrintaa waxaan u malaynayaa deeraha, laakiinse biyuhu ku noolaa malaha waraha kaamaan garanaya walaal.
Waa tahay, aad baan ku salaamaya Cabdilaahi.
Waa tahay daawadayaashida aanu jecel lahay, waan filayaa inaad si weyn uga bogateen, isla markaasna aad ka hesheen. Su-aal yar baan u yara dhex raaciyeen nin ka mid ah wareystayaashii lagu wareystayaashii. Dadna waxaan ku idhi haddii ay diyaarada kasoo duusho Jabuuti, isla markaasina Somaliland ay soo socotay, laakiin intaanay Somaliland gaadhin ay dhacdo, bal dhaawaca hagee lagu aasi doonaa? Dee wuxuu yidhi halkaa ayuunba ugu dhow oo lagu aasi doonaa. Waa tahay, isagana si weyn inaad uga filateen, uga bogateen baan filayaa. Hagaag daawadayaal, waxaynu gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena oo ah sheekadana aad ku xiisaha badneed, iyada qudhigeeda caawa aad ayay u xiiso badan tahay ee daawasho wanaagsan.
Ma jiraan waqtiga telefoonno Iyo waraaqo laysu diraa afkiisa mooyaane af kalena ammaano uma galo. Hadduu doonan lahaa cudbi, reerahooduna Balayax arkaan lagama yaabo inay bixiyaan, waayo daano weyn baa kala dhex miranaysa labada qolo. Hase yeeshee Balayax ma aha nin ka nagaanaya meel kasta oo cudbi joogto. Goodaad markuu hurdada sardhadii hore iska rogay, wuxuu arkay Balayax oo fadhiya oo dhulka xariiqiya. Kadibna Godaad wuu yaabay, dabadeedna intuu soo sara fadhiistay ayuu yidhi, "Aabbo, maxaa ku helay? Waad la seexan weyday?" Balayax hore uguma jawaabin odayga oo cabaar ayuu aamusnaa, waxaana qalbigiisa kusoo dhacay erayo gabay ah oo dareenkiisa kaga turjumaya inuu guurdoon yahay. Waxaanuu holladay oo yidhi tixdan gaaban: "Waxaan aabbo tabayaa hurdada iga talowsiiyey, waa taa gadhkii teed yar iyo timo ka muuqdaane, tuyar halkeed joogta baan taabis leeyahay, jeeron targaafaha ku tago teedka qudhac weyne, timo dheerta aan rabo anoon tuuyo kala loolin, hurdo iima taalee, maxaa adig ku toosiyey?" Goodaad markuu tixda gabayga dhegaystay ayuu isaga laftiisu golladay oo isna gabay ugu halceliyay. Waxaanuu yidhi: "Haddii Balayaxoo timo yar iyo teedka kugu meero, wiilyow haddaad taladood gabadh ku taamayso, inaan aabbo tabantaabiyaa waa tu waajiba e, gaafkaaga inaan tiiriyo tiirsho garabkaaga, taakolo inaad iga heshaa waa tu aan raba e, aabbo anigu waan kula tabciyey, qaado taladayda. Taashkiyo haddaad tamashla guur teedka sare gaadho, dumar kala taganee Balayaxoo iga tilmaan qaado. Kol hadday tallaabada si tugula luudayso, tartarada hadday muujiso toban dhex qaadayso, tamar ma laha oo waa mijo cas aad u taag darane, aabbo ha tooyanin haddaad talay weydiisay." Markii ay Godaadiyo wiilkiisii Balayax tixaha gabayga isdhaafsadeen ayay golaha timi arrintii, odayguna la seexday, wiilkuna ka gami waayey. Kadibna markii sheekada cabaar gorfeeyeen, waxay isla garteen inuu Balayax guursado. Dabadeedna Goodaad baa yidhi: "Aabbo, shaydaan wax la yeeliyey, waxaad yeelaysaa subaxa aroorta ah laga bilaabo hawshii guurkaaga kabta u ilo, salaada horena boqol reerkii iyo hooyadana sii mar, awrka madow ee rarayga ahna oo iibso, kadibna waxaa magaalada kaga soo muraadso, waxna jiscin ka dhigo." Balayax inkasta oo aanu kaarku howlyarida kaga go'ay ayaa iyadoo ay hurdadu waxoogaa u yara dhadhamayso dhinaca dhulka dhigay oo yaro laabandooday. Kadibna subaxii intuu sibraar weyn caano ka dhaansaday ayuu boqoole cagaha boorimaystay, isagoo waxoogaa jarmaado ah ku dhuftay. Subaxa dhirta dusheeda waxaa ku qotoma sayixii aroornimo, dhulka gadiisuna waa dharab ciid qoyan leh. Shaqaaqirada iyo geed caleemeedka hawray waxaa dushooda ku qotoma dhibco biyo ah oo aad moodo inay ilmo ka gobo leeday. Hoostoodana waxaa subka marab tigaada ka malanda'ay. Dhulka waxaa ku geedfan qiiq midabka ceryaamada leh, waxaadna dareemaysaa cimilo degan iyo jawi diirimaad leh. Kaymihii iyo arladii tigaada lahayd ee uu salaadii hore dhex jibaaxayay ayaa cidhbaha ilaa kubabka qooyay. Kadlaynta iyo kaynaan socodka Balayax wuxuu ahaa mid saayid ah. Dhul maalin socod lagu gaadho ayuu Balayax u socday maalin gelinkeed. Markuu cagta soo dhigay jiidii reeraha loogu tilmaamay ayuu jaanta yara dhimay oo sawaxanka degmada yara sugnaaday. Kadibna wuxuu maqlay luuqadda dhawaaq muddo dhegihiisa ka raagay. Waa cod dumar oo naaxiyaad leh, codkaas oo maqalkiisa si isdaba joog ah hirarka laydhu isaga soo daba tuurayso. Dhawaaqaasi wuxuu lahaa baran barshalaaye, buul shareertay ama maantaan bah ku helay, geedba geedka u dheer laga raacayay, galool mudhay mulaaxdiyey. Balayax wuxuu markiiba gartay inuu codkaasi yahay gashaanti la dhalatay oo walaashii ah, taasoo wax ka luqad cudoonayd oo markay afka kala qaado sida fardaha u danani jirtay. Kadibna waxa uu soo gaadhay dudadii gurigooda, dabadeedna hore uma gelin aqalka ee wuxuu ku leexday qudhac damal ah oo ku yaal duleedka guriga. Geedka damalka ah waxaa hoos fadhiyey raxan dumar ah, waxayna dareerinayeen kabad samaynteeda faraha lagu hayo. Kabada oo ay unugtay gabadh ina Goodaad ahi waxay ka mid tahay rarada loogu talagalay guurka iyo aqalgalka Balayax. Dabadeedna Balayax salaan gacmo taabasho iyo bariido gacaltooyo ku dhameeyay rag iyo dumar, caruur iyo waaweyn, dad guriga joogay. Goor cawaysinkii habeenimo tahay naylahaydaha loo dhigayo ayuu Balayax hooyadii Kordahab ku wargeliyey inuu aabihii Goodaad u ogolaaday inuu guursado. Hooyo Kordahab arrintaa riyaaq iyo Raynrayn bay ku ansixisay. Kadibna Balayax iyo hooyadii waxay gudagaleen falanqayn ku saabsan reerkii lagu hagaagi lahaa iyo inanta la tuhmayaata ay tahay. Hase yeeshee Balayax iyo Cudbiyo sidii uu heli lahaa mooyaane ma doono inuu gabadh kale iyo sheeko kale waqti iskaga lumiyo. Balse Balayax kuma yeelin carab iyo laba dibnood oo uu ku yidhaahdo waxaan doonayaa Cudbi iyo reerkooda. Haddii lagu maqlana waa la dayrinaya, waayo labada reer darin mooye dunyeysi guur kama dhaxayso.
Waa tahay daawadayaasheedaanu jecel lahay, waan filayaa inaad si weyn uga bogateen sheekadii barnaamijkeena. Waan jeclaan lahaa inaan halka idinka sii wado oo dee caawa dhan halkan sii wada joogno, se waqtigii bay nagu yar. Waxaan u gudbaynaa xubintii u dambeysay barnaamijkeena oo ah shayga ugu saameynta badnaa baraha bulshada toddobaadkan. Iyaga qudhigiisa bal daawasho wanaagsan.
إله إلا الله، الله أكبر، محمد رسول الله، يا حبيب الله. الله إله إلا الله، الله أكبر، محمد رسول الله، يا حبيب الله. الله إله إلا الله، الله أكبر، محمد رسول الله، يا حبيب الله. الله إله إلا الله، الله أكبر، محمد رسول الله، يا حبيب الله. الله.
Hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad si weyn uga bogateen xubintii ugu saameynta badnaa baraha bulshada toddobaadkan. Haddaynu intaa kaga nimaano daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa guntii gabagabadii barnaamijkeena. Waa jeclaan lahaa inaan halka sii taagnaado, isla markaasina aad i daawataan, halkan aan ku wada sheekaysano, ku caweyno, isla markaasina aan bunka isla caabno. Se waqtiga gabagaba awgii waxaan jecelahay inaan soo gabagabeeyo barnaamijka. Daawadayaal, soo saaraha barnaamijku waa anigoo ah Silma Cawad. Farsame dhanka farsamada waxaa inoo fadhiya Khadar Dheere. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.